Khatarta ugu weyn iyo cadowga ugu weyn oo Cali Khaliif taariikhda iyadaa uu qabay wuxuu ahaa caadaqaate isim sheeganaya iyo caadaqaate siyaasi sheeganaya oo Dhulbahanta ah, laa Isaaq walaa Majarteen. 2025 oo ay Waqooyi Bari taagan tahay, khatartaasi waa taagan tahay. Waa arkayseen maanta Deni wuxuu ku hor samaynayey nimankii horse fadhiyey. Waxay doonaanba ha sheegtaan. Waxaan hubaa nimankaas Deni hor fadhiyey oo maamulkiisa ka tirsan, nin kastaaba ilaaluu leeyahay. Wiilashaa ilaalada nimankaasoo ah, wiilaan walaalkii ama adeerkii ama inadeerkiisa Gooja Cadde SNM ku dilini kuma jiro. Wixii aad arkayseen ayuuna maanta ka hor samaynayay. Qodobka dhaqanka waan usoo noqon doonaa. Hal erayaan ilaaway oo ah khudbadda Deni iyo cantarabaqashkii maanta uu sii daynayey waxay qayb ka tahay tasjiilaadka iyo fududaynta iyo isuboodada SNM iyo ashkhaas ka tirsan maamulka Puntland oo aan tiro badnayn. Maxaa yeelay, dadkan Puntland jooga ee low quality-ga ah ee xildhibaanada sheegta ee wasiirada sheegta waxbaa loo yeedhiyaa. Waa arkayseen mid la yidhaahdo Dhadhanshe Dhaashana miyuu ahaa? Salaad subax buu ka soo baxay, adkaartiibuu afka ku hayaa, wuuba wanaagsanaa. Makhaayad buu malaha soo fadhiistay. Wuxuu ku bilaabay: "Somaliland wax badan baa naga dhexeeya, Somaliland wax badan baa naga dhexeeya, Somaliland waxaa naga dhexeeya caqiidada Somaliland, Sheekh Mustafa ka dhashay Somaliland, Shaafici baa." Dadkan waxbaa loo laqimay, wixii baa la xifdisiiyey, markaasay masaajidada xitaa la gelayaan. Nimanka hadda ii fiisaha u barooranaya oo iyagii isku wada haysta, ka guddoomiyaha baarlamaanka ee waad arkayseen xayisiiska u samaynayo lahaa Imaaraadkan ka imiyo baasaboorkooda lagu soo galaa. Isuboodadan iyo iscaashaqan wax badan baan waxaan idiin sheegay, waxaan anigu idiin sheegin oo hore aad u maqasheen baa jira. Saxaafadaha, saxafiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed qayb ka mid a waxay hadda ka hortabiyeen qaraxyada loo gudbiyo magaalada Muqdisho inay kasoo degaan magaalada Berbera la idhaaho. Qayb ka mid a markay kasoo degaanna Garoowe lagula kala wareego, Garoowe marka lagula kala wareegana Gaalkacyo lagula kala wareego, kadibna Beledweyne lagula kala wareego, kadib sidaa Muqdisho lagu geliyo. Ma Berberaa samaysa, ma debaddaa looga keenaa? Allahu aclam. Saxafiyiin waaweyn baa warka hore u tabiyey. Nimankani weligood way wada shaqaynayeen. Labada makarafoon ee labada nina Dhulbahante kala haystaan ee Hargeysiya Garoowe joogaa isu jawaabi jiray cola ina Caydiidkii iyo kuwii maanta hor fadhiyay waa arkaysaan, waxba kama odhan karaan. Waxan dagaalku markuu dhacay oo nimankii la wiiqay, sirtiibaa waxay u soo baxday bannaanka. In dowlado shisheeye ku jiraan khatar weeye. Inuu filimkaasi qarxo oo cid walba dhulka uu la go'o waxaa laga doortay in kaleerli laga dhigo oo la wada shaqeeyo ilaa Puntland ashkhaastii hoggaaminaysa la gaadhsiiyo inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin inay go'aan, xaq bay u leeyihiin. Ilayn waxaa la qarinayaa wax iyaga oo dhan ka weyn oo filimkaasu hadduu bannaanka u soo baxo cidina aanay mahadinayn. Taa waynaad ogaataan. Ka soo gudub. Marka waxaan u imanaynaa gunnimada lagu kala guddoontay magaalada Ceerigaabo la dhahdo. Excuse me, 15, 20 minutes, 15 minutes. I have to talk to someone with video. I off your machine. 15 minutes only, please.
Oh, you turn off?
Yeah, I on after. 15 minutes only, please.
Right now you off? Okay.
Sorry, qofbaa ii soo galay. Gudnimada Ceerigaabo lagu kala guddoontay waxaa garhawadeen ka ah ninka la yidhahdo Suldaan Saciid iyo ninka la yidhahdo Ina Cartan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo Warsangelib inaan u sheego huu Suldaan Saciid ninka la yidhaaho. Waan garannay Ina Deni iyo Juxa iyo tiimkooda iyo dhagaraha kala Kala dhexeeya gooni ugoosatada iyaga iyo weliba siday suurtagal tahay inay suurtagal tahay dowlado shisheeya. Maxaa yeelay, Juxa ninka la yidhahda wuxuu idiin sheegay, annagoo iskhilaafsan haddana mayar qabna buu yidhi. Puntlandtii la dhisay 98-dii oo Sooliyo Sanaag noogu jirto, Somalilantii la dhisay 91-dii oo Sooliyo Sanaag ugu jirto, annagoo miyir qabna, waxaanu isku hayno og baanu sheekaysanay. Waa ajende iyagu aanay waxba ku lahayn, waana dad la isku khasbay, waxaana isku khasabtay duruufta iyo waxa ka dhexeeya oo la rabo in la ilaaliyo. Ninka la yidhahdo ina Cabdisalaan, Siciid Cabdisalaan baa la yidhahdaa. Ninkaas mansilada suldaanka inuu qaato ma istaahilo. Haddaa Warsangeli oo ninkaa ka cabsataan, anaa ku cibaadaysanaya. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga baqaa. Qofkuna waxa uu sharaf leeyahay inta uu naftiisa isagu sharfayo. Mansilada dhaqanka iyo daa'irada iyo xaydaanka dhaqankana ninkaasi bannaanku ka joogaa. Waxaa lagu andacoonayaa ninkan waa laga maarmay oo waa la nacay oo waa la inoorgareeyey oo waxba lama maqna baa la yidhi. Laakiin anaa xaqiiqada idin sheegaya. Ina Cabdisalaan taariikhda dab uga noqda. Shirkii Puntland lagu dhisayey 7 casho ayuu joogay. 7 casho markii uu socdana wuu iskaga tegey. Ina Cabdisalaan waxa ay goonigoosadu ugu sheegaan dastuurka aftida dadweyne loo qaaday oo ay yidhahdaan 2000 baa 97% u codeeyeen, oo aynu ognahay Burco haafkeed inaanu ka dhicin, ayuu isaga oo Baran jooga wuxuu wacay BBC da. Axmed Siciid ugu wacay. Afkiisa isagaa ku yidhi gobolka la yidhahdo Sanaag degmooyinkiisa biajmalihaa dastuurka waa looga codeeyey. BBC duu ku jiraa ee ka raadiya 2000. Wuxuu sheegay Hadaaftimo iyo Badhan iyo Ceelbuu iyo Dhahar iyo Xingalool iyo dhammaan in laga codeeyo, oo loo codeeyey maxay? Inay gooni istaagga Somaliland muqadas yahay, dadkaasna ay go'een. Waa ina Cabdisalaan, ma aha cid kale. Ina Cabdisalaan weligii madal Soomaaliyeed oo sharafeeda wuxuu xaadiray 2012, 135-tii oday ee xulayay ergooyinka xildhibaanada. Cafis buu ka weydiistay Siilaanyo oo 2013 maalintii Kalshaale dadka ku xasuuqayeen ayuu Hargeysa ugu tegey oo lugaha qabsaday oo yidhi icafi. Ina Cabdisalaan waad ogeydeen wixii Laascaanood ka dhacay oo Muslin iyo gaal iyo Harti iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Daaroodba ka dhiidhiyeen, wuu ka aamusnaa. Ina Cabdisalaan dagaalku markii uu socday February dhowr iyo labaatankeedii, ismadii ugu horreeyey oo gurmadka raadsaday, sahayda iyo saadka u raadsaday gobolka Bari oo dadka reerreer ula hadlayay, waxay ka soo waceen isaga oo jooga Badhan, Boosaaso. Cabdisalaan Xasan Maxamed baa soo wacay. Intuu la ballamay buu Ceergaabo iyo Muuse Buuxu baxay. Muuse uu kula kulmay Ceergaabo. Muuse wuxuu ku yidhi, Muuse wuxuu ka codsaday oo Ceergaabo ugu yeedhay inuu odayaashii uu iskarabada ku sitay oo marna Caynaba keenayay marna Hargeysa ku celinayay inuu ka mid noqdo. Taa wuu ka diiday. Muxuu ka yeelay marka? Wuxuu ka yeelay inuu aamuso, afka inuu haysto ka yeelay. Ina Cabdisalaan markii lagu shir Ceerigaabo laga soo qaxay oo Ceerigaabo la iskaga yimi, intaan Ceerigaabo laga iman waa tuu Muuse yimi. Muuse waa tuu hambalyada u diray oo yidhi hambalyada suldaanka. Maalintaasaan Warsangeli waxaan weydiiyey, war Warsangeli, suldaanku muxuu la aamusan yahay? Weeraan muu tacsi diro? Anaa isu jooga waxaan ku idhi, mar haddaanan Warsangeli ugu ciilqabin heel iyo hadal iyo hoob midna, suldaanku wuxuu la aamusan yahay xigmad. Haddii Ceerigaabo laga soo qaxay, Ceelba waati lagu shiray. Nimankaasi 7 ilaa 8 weeye, iyagoo 5 ilaa 4 ah waatay fadhiyeen meesha la yidhahdo Ceel Daahir. Si kasta Warsangeli intay yeeleen baa laysu geyn waayo. Wiil yaroo suldaanka nabadda sheegta Hargeysuu ka soo hadlaya, waxaa la weydiiyey maxaa shirka u tegi weydo? Wuxuu yidhi gacmihii Daahira wax daahiriya.
Ninkaasu ma istaahilo inuu Warsangeli shir u qabto. Isagu hadda Hargeysa joogaa garo nimankaas.